Dagaal u dhexeeya laba maleeshiya beeleed ayaa wuxuu ka qarxay subaxnimadii hore saakay deegaanka lagu magacaabo Jicbuur oo ku yaala galbeedka gobolka Mudug. Dagaalkan waxaa u dhexeeya maleeshiyaad kasoo kala jeeda maamulada Puntland iyo sidoo kale Galmudug, waxaana muddooyinkii ugu dambeeyey xiisadiisu ay ka jirtay gobolka Mudug, iyadoona dadaallo xoog leh arrintan lagu bixiyey. Maleeshiyaadka dagaalamaya ayaa geystay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac iyo barakicin dad shacab ah, waxaana muddooyinkii ugu dambeeyey odayaasha dhaqanka gobolka Mudug ay ku howlanayeen sidii xal rasmi loogu gaari lahaa dagaaladan. Wararka saaka naga soo gaaraya deegaanka Jicbuur waxa uu sheegayaa in dagaal aada u culus uu ka qarxay deegaankan, waxaana wararku ay tibaaxayaan in maleeshiyaadku ay muddooyinkii ugu dambeeyey halkaasi ay ka wadeen hub aruursi maleeshiya fara badan oo labada dhinacna ay kala gaareen. Dagaalka saaka ka socda deegaanka Jicbuur ayaa dadka deegaanka waxa ay sheegeen inuu yahay mid aada u culus, iyadoona muddooyinkii ugu dambeeyey dagaalkan deegaankan iyo deegaanada kale hoos yimaada ay labada maleeshiya beeleed ay ku dagaalamayeen. Dagaaladii ugu dambeeyey oo gobolka Mudug ka dhacay waxaa ku geeriyooday in ka badan 20 ruux oo dhinacyadii dagaalamay ah iyo dad shacab ah. Sidoo kale waxaa halkaasi lagu dilay ama dhaawac loogu geystay dad wax magarato ah, waxaana ka mid ahaa hooyo Soomaaliyeed oo sawiradeeda iyo sidoo kale muuqaalo laga duubay baraha bulshada intii uu socday dagaalada lagu qabtay. Taasna waxa ay si weyn uga careysiisay dadka Soomaaliyeed, iyadoona waxgaradka iyo sidoo kale deegaano kala duwan laga baxay sidii colaadan loogu jooji lahaa. Hase yeeshee waxaa mar qura saaka laga warhelay deegaanka Jicbuur oo gobolka Mudug galbeedkiisa ka tirsan in dagaalka uu saaka ka qarxay. Maleeshiyada dagaalamaya ayaa isku adeegsanaya hubka noocyadiisa kala duwan, waxaana la sheegay ama labada dhinac iyo maamulka gobolka iyo guud ahaan Puntland iyo sidoo kale Galmudug ay u baaqeen in dagaalka la joojiyo, wax walbana wadahadal lagu dhameeyo. Maleeshiyaadka dagaalamaya ayaa isku haysta dhulaaqsimeed ku yaala deegaanadan iyo sidoo kale barkado biyaha lagu keydiyo oo deegaanadan ku yaala, iyadoona dadka deegaanka arrintan saameyn weyn uu dagaalka ku yeeshay. Haddaba wixii warar ee kusoo kordho Hiiraanweyn ayaad kala socon doontaan, daawadayaal.
Waxaan ugu bishaaraynaynaa macaamiisheenna in qiimo dhimis ballaaran aan ku samaynay xirmooyinka maalinlaha iyo midka billaha. Xirmada maalinlaha ee Casri, ku shuba nus dollar oo hel data internet iyo ku hadal aan xadidnayn muddo 36 saacadood ah, halka markii hore lagu heli jiray 24 saac oo keliya. Xirmada billaha ee Casri, ku shuba $13 oo hel data internet iyo ku hadal aan xadidnayn muddo bil ah, halka markii hore qiimaheedu ahaa $15. Uga shuba eDahab kood nambarka *101# ama eDahab reseller *300#. Fiiro gaar ah: qiimo dhimistu waxay soconaysaa muddo kooban.